Waa qaar ka mid ah ardayda wax ka barta kuliyadda kalkaalisada iyo umulisooyinka ee Jaamacadda Camuud, waxaana ay u fadhiyaan difaacidda mowduucyo ay ku samayn doonaan cilmi baadhis, waxaana ay tani tahay tallaabo qayb ka ah tayeynta waxbarashada kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, oo lagama maarmaan laga dhigay in ardayda diyaarinaysa takhasusyaadyada kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad ay noqdaan kuwo cilmi baadhis soo sameeyey. Waxaana dhegaysiga mowduucyadan cilmi baadhista ee maanta goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, hormuudada kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo madaxda qaybta cilmi baadhista iyo adeega bulshada ee kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyntii mudane Yuusuf Cabdi Xareed oo ka mid ah mas-uuliyiinta kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, gaar ahaan qaybta cilmi baadhista, uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay cilmi baadhistu leedahay iyo ardaydan maanta dhegaysigooda loo fadhiyaa kuwa yihiin.
Maanta ama doorkan saan filayno waxa weeyaan ardayda difaaci doonta saddex iskuul oo ka mida iskuullada caafimaadka, oo ay ka mid yihiin nursingka iyo midwiferyga, public healthka iyo nutritionka. Waxay ka kooban yihiin 84 arday oo 10 group ka kooban iyo 10 supervisor. Laakiin maanta intaan soo hormarinay waxa weeyaan iskuullada nursingka iyo midwiferyga. Ujeeddaduna waxa weeye ardaygu inuu aqoon cilmi baadhis uu sii leeyahay isagoo ku jira digriga koobaad, si ay ugu fududaato digriyadiisa kale oo maxaadanay uu isagu u gaadho si madax bannaan inuu wax u baari karo aqoontiisa kale gaarkaa.
Hormuudka kuliyadda kalkaalisada iyo umulisooyinka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Nimca, oo iyaduna halkaasi ka hadasha, ayaa waxay isdul taagtay qaybaha ay ka kooban yihiin ardayda kuliyadeeda ee cilmi baadhistan difaacaya, waxaana ay hoosta ka xariiqday ahmiyadda ay cilmi baadhistu u leedahay ardayda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay yihiin ardaydani. Marka la eego nursesku waa lotkii 11aad ee maanta iyagu u fadhiisanaya inay researchkan iyagu ay difaacaan. Marka la eego midwifeskuna waa groupkii lixaad weeyaan iyagu. Waxaa kaloo ardayda dheer upgrading midwives oo tiradooda iyaguna ay sideed tahay. Markaa ardaydan difaacaysa saddex qaybood bay iskugu jiraan, oo ah 21 arday oo nurses ah, toddoba arday oo degree midwives ah iyo sideed arday oo iyaguna degree midwife qaadanaya, laakiin markoogii hore diblooma soo qaatay, haddana upgradingkii samaynaya iyaguna ay yihiin. Totalka ardaydu waa 36-kaa arday oo u qaybsanaa afar group. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono mid aad ku intifaacdaan, wuxuuna idin yahay hordhac ah asaas wanaagsan aanay lahayn jaamacadaha kale ee dalka ka jira aanay lahayn undergraduate-ka inaad ku diyaarisaan, idiinna fudaynin doona hadhow toole marka aad postgraduate-ka diyaarinaysaan inaad si fudud ku mari kartaan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa dhammaantiin oon idiin mahad celinayaa.
Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed ay hormuudka kuliyadda dawada iyo qaliinka ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna farta ku fiiqaya cilmi baadhista iyo ahmiyadda ay leedahay, ardaydana guubaabinaya, ayaa waxa uu isaguna xusay.
Thesisku aad iyo aad wuxuu leeyahay waa furaha researchka weeyaan. Waxaan rajaynayaa intiinaasi dhammaantiin aad researchers noqon doontaan, jaamacadda qayb weyn, wax weyn, wax badan kusoo kordhiya. Jaamacadu hadday research yeelan weydo, jaamacad maaha. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafiiska researchka iyo communityga oo maanta ilaa halkaas soo gaarsiiyey. Waana meel fiican baan maraynaa. Meelo badan baan marka jaamacado badan adduunkan research la wadnaa. Marka halkaan doonaynay waxoogaa waan bilownay, maynaan soo gaarin. Ciddii halkaa dhaafin lahayd waa tiimkii inay hor fadhiya maanta. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa. Wax alla wax idin hor yaallaa ma jiro. Wixii aad xitaa khaladaana buuggiina ka khaldama, marka lagu sheego waxaad garan weyday ee hadhow lagu soo comment gareeyo buuggaaga waqti isagoo dhammaystiran baad daabacan doontaa.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, uu bogaadiyey hanaanka ay kuliyadaha caafimaadku ardayda wax u baraan, isagoo ardayda arrintaasi uu tilmaamaya hoga tusaalaynayana fursadaha ay heleen ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Faa'iido weyn bay idiin tahay shaqadan aad maanta haysaan. Waxyaabaha la filayo cilmigiinna, xirfadda aad meesha ka kororsateen, xirfaddii maxaa ka mid a? Researchkana ka mid a. Waa waxyaabaha lagu qiimeynayo iskuulku inuu shaqo weyn hayo oo uu ku mashquulsan yahay sidii uu waxa weeye idinka oo dhan walba ka dhammaystiran aad uga qalin jabin lahaydeen kuliyadda nursingka iyo midwiferyga. Waxaa la yidhaha Soomaalida, nin xariir huwan isma oga baa la yidhi. Xariir baad huwan tihiin xaqiiqda marka laga hadlayo kuliyadda caafimaadkana waxa weeye waa iskuulka ugu horeeya ama collegeka ugu horeeya dhulka Soomaalidu degto qaabka wax laydin baro.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.